Midowga Yurub ayaa sheegay in uu taageeri doono xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka taageerayo Soomaaliya. Ujeedada kulankooda ayaa ahaa sidii barnaamijyada uu Midowga Yurub ku taageero Soomaaliya xoogga loogu saari lahaa arrimaha ahmiyadda u leh xukuumadda Soomaaliya. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la wadaagtay Ra'iisul Wasaare Xamse in Midowga Yurub uu sii wadi doono barnaamijyada horumarinta ah uu ku taageerayo Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in xilligan Midowga Yurub uu kaalin weyn ka qaadan doono barnaamijka xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Waxay sheegtay in ay muhiim tahay in deegaanada laga saaray Al-Shabaab la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah ee baahida loo qabo, sida in dadka dib loo soo celiyo. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo aysan ka jirin adeegyada bulshada oo sahli karta in aysan dadka ku sii noolaan ayaa ah caqabadda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya haysata. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor dowladda ugu baaqay in ay xasilin u sameyso dhulka laga saaray Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay horay ugu sii gudbayaan dhulka laga saaray Al-Shabaab.